Anigoo iska fadhiyo oo salaadii cishaay ka baxay oo gurigeyga iska fadhiya, iska yara caweynaya oo maxaan ku dhahday wax iskara daadaawanaya, ayaa waxaa igu soo baxday xildhibaanadaasi dalkaaynu jaarka nahay ee Soomaaliya, magaceeda Khadiija la yidhaha baan u malaynayaa, inkastoo aad u aqoonin sidii maxaan ku meesha ku qornayd. Markaasi waxaan arkay Khadiijo oo yacnihii wax laga yara xishoodo oo maad aragtay aan aad ula yaabay, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun la hadlaysa oo lacag tirtirinaysa oo bar baa iga maqan oo waan maxaan ku dhahday soo buuxinaya, intana anigaa bixiyo waan la noqonaya maxay. Marka waxa weeyaan keliya waxaan waan u adkeysan kari waayey oo yacnihii maxaan ku dhahday de waxa weeyaan marka xildhibaan qaran la taabto, siiba kuwan ugu jecelahay iyo madaxdeeda qaran marka la taabto, dee waxa weeyaan waana la taabtay, Somaliland oo dhan baa la taabtay oo qof wala Somalilandera, maadaama arrintanina weliba ay tahay arrin dee iyaga u gaaro personal iyaga ka dhaxaysa aan ahayn ee ay tahay arrin maxaan ku dhahday qaranka khusaysa. Tani ay uga jawaabayso ay leedahay lacagtii baan kala dirayaayoo gaadhigii waan kaa joojiyey. Horta waxaan odhanayaa Khadiija, kulley dumar waxaynu nahay muslina, kabacdi dumar Afrikanaynu isku nahay. Taasi marka lasoo dhaafo, laba qaranaynu kala ahaano ee waxaynu nahay dumar Soomaaliyana wada nahay. Kolka aflagaado kuuma geysanayo, waxa maxaan ku dhahday personal attackna kuguma samaynayo. Keliya waxaan kuu sheegayaa Barkhad Jaamac Batuun waa xalaal maal sida Somaliland dariska maxaan ku 99% ay yihiin. Marka haddii uu doonayo uunu xalaal doonaynin, dee gaari wuu iibsan lahaa maaha ee maxaan ku dhahday 20,000 maaha $50,000 buu mid siisan kari lahaa dhowr biloodkii oo aan shaqaynin, sida loo jecel yahay iyo waxyaalaha u suurtogeli lahaa inuu sameeyo. Ee waxaan arkayaa maadaama maxaan ku dhahday qofta uu yahay xalaal maala, adigiina aad qof weyn adiga oo inaan dhalinyaro ahoo caruurteena dee maxaan ku dhahday ama lamid ama waxoogaa un ka weyn uu yahay, inaad maad aragtay maxaan ku dhahday lacag ugu aad ku dhafoortaabato. Ka wax kale kuma odhanaya, waxaan kuleeyahay Khadiijaay, lacagtiina kala dir, inta kaa maqana waxba ha ku daalin. Anigoo aan fikirin oo aan cid kale ka soo ururinin, waxaan ku ballan qaadayaa berito gelinka hore saacadda ugu horeysa la furo macdarada Barkhad inuu gaadhigii fuushanaan doono. 20,000 hadduu noqdo, 30,000 hadduu noqdo, gaadhiga uu magaalada Hargeysa ka jeclaado. Hadduu isagu doono dee inuu meel kale u dirto, taasi waa gooni, laakiin ballan waxaan kuugu qaadayaa berito Barkhad gelinka hore inuu gaadhigaasi Hargeysa ku dhex xashxashi doono haddii Ilaahay idhaahdo. Qaranka Somalilandna wuu ka mid yahay wax maad aragtay maxaan ku dhahday lacag yar yar loogu hanjabo, maxaan ku dhahday iyo qaraadiis yar yar loogu hanjabo. Somaliland iyo Hargeysa ciideeda lacaga Etoobiya berigan nuu qaxnay maga rabaynin Ilaahay maxaan ku dhahday ku daro subxaana watacaala ee kelmadde wixiina lagu dacaydan jiray waad ogeyd oo la odhan jiray dadkan ma qoladii maxaan ku dhahday lacagta sameynaysayba. Ka intaasoo quran ku jawaabaya.